Dadka wacyigelinaya, wacyigelintu waa idinka shaqadiinni. Arrintaas maxaad idinku wax uga qaban weydeen, in hantida dowladda la adeegsado, in shaqadiinii dowladdu qabato ay wacyigelin samayso, iyadoo mataqaanaa aan weli la gaarin in olole la sameeyo, ay iyagu dowladda olole sameeyaan oo kale? Maxaad uga ogolaateen? Maxaad se wax uga qaban weydeen arrimahaas?
Hal mid baan kuu sheegaya. Horta waxaa jira faham darro badan oo processkan ku saabsan. Wacyigelin in la shaqeeyo TPEC shaqadeeda maaha, dowladda shaqadeeda weeye, ururada siyaasadda shaqadooda weeye.
Laakiin gudoomiye, Gudoomiye, wax dhan oo waxaad leedihiin wacyigelinta, maxaa haddii aysan shaqadiina ahayn, maxaad u samaysateen waaxda wacyigelinta oo ugu dayn weydeen wacyigelinta dowladda?
shaqadooda weeye. Shaqada iyada way tahay. Adduunka haddaad fiiriso doorashooyinka, xataa waxbarashada.
Waa shaqadiina inay tahay waad aaminsan tahay, sooma?
Shaqada iyada way tahay oo qayb baan ka qabanaa, anagu door baan ku leenahay oo in wax nagaga aadan baa jira. Tusaale ahaan fariimaha wacyigelinta guuda baxaya iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin ma aha wax u gaara guddiga oo ay tahay la yidhaahdo maxaa hebel u qabta. Annagaa ku encourage garayna in la qabto. Ururada siyaasadda waxaan ugu raadinaa in xataa dowladdu ay ka kabto kharashka qaar oo laga kabay hadda marka shaqada la qabanayo dhowr jeer, si ay shaqada wacyigelinta dhinacyada kala duwan looga qabto. Waa tan labaad ee wasiirada, xilliga diiwaangelintu siyaasad maaha, calaamad urur lagama ogola, campaign gaara lagama ogola. Laakiin qof kasta oo muwaadina oo ay dowladda iyo cid walba ku jirto waxaa loo ogolay. Hadda shirarbaa ururadu ku qabanayeen meesha la yidhahdo Gaalkacyo iyo Sinacad iyo ururo kala duwan. Boosaaso markaan ka daafurinay ururadoo dhan waa joogan. Urur walba urur aan shir ku qaban waxaan umalaya inuusan jirin oo dadka isu keenin oo diiwaangelinta kala hadlin. Dad badan oo mas'uuliyiin oo dowladeed oo ama heer degaan, qofku markuu gobolkiisii joogo kale inuu abaabulo oo ka qayb qaatana wax mamnuucaya ma jiraan. Campaign maaha. Campaign marka la gaaro iyo cod kala jiidasho iyo ururku inuu cududiisa muujiyo, markaas weeye marka mas'uuliyiinta dowladda iyo hantida dowladda iyo ilaalinteeda iyo shaqooyinka lamidka la kala saarayo, xilligeedana la sugayo.
Waayahay, caadi baad u aragtaa miyaa iyadoo xilligan diiwaangelin socoto in wasiiradu intay hantida dowladda adeegsadaan ama hantida dadweynaha gobolada kale intay aadaan ay mataqaanaa dad
Diiwaangelinta dadka wacyigeliyaan?
Caadi baa u aragtaa?
Caadi weeye, wax dembiyo diidayaan ma jiraan. Dadka mas'uuliyiinta oo dhan mas'uuliyad baa ka saaran, wax diidayaan waa shaqo public oo la rabo dadka in lagu dhiirigeliyo inay isdiiwaan. Mas'uuliyiin badan oo wasiire ka waaweyn baaba tegey oo dadka dhiirigelinaya. Marka ma aha.
Laakiin diiwaangelinta laftigeedu waa xilli doorasho, doorasha loo diyaar garoobaya, soo maaha?
Ma aha, xilliga waa madani, diiwaangelintu waa madani, dadka iskale. Muwaadiniintii baa waxaa kor loo qaadayaa inay xuquuqdooda qaataan si ay berri cod u yeeshaan. Waxaaba mamnuuc ka ah campaignka diiwaangelinta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.